Yaan laydinkaga cabsiinin dhulkiina xoog laydinka qaadaya. Cid Soomaali ka keni adagna Ilaahay ma abuuran. Horena waad u aragteen. Haddii wax laynaga qaadayo, hore laynooga qaadi lahaa. Cid inaga qaadi karta male. Haddaba maadaamaynan cidina inaga qaadi karin, innaga maxaa inoo dana? Ma dagaal uun baynu diyaar u ahaanaa 24-ka saac sidii reer baadiyaha oo aynu qori iyo xabad isla hortaagnaanaa, mise horumar baan rabnaa, adduunyadan wax la qaybsanaa?
MOU-ga inkastoona aan dadka loo sii deynin, laakiinse xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan inaanu keliya ahayn aqoonsi, laakiinse items badan ay ku jiraan, oo uu ka mid yahay dhaqaalaha, oo uu ka mid yahay cooperation, oo uu ka mid yahay security, oo ka mid yahay ganacsi, oo uu ka mid yahay waxbarasho, caafimaad, dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay.
Mar kasta oo aad heshiis gasho, waa adigoo gabadh guursaday oo kale. Mar walba sida aad heshiiskaa u qorato iyo waxaad ku qorato ayuunbuu heshiiskaa xidhiirkaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa ku xidhnaanaysa. Marka waxaan ku rajo weynay looyarada iyo dadka heshiiskan inoo qoraya inay heshiis detailed ah oo dhinac walba taabanaya, oo dhaqanka taabanaya, oo maxay ahayday dhaqaalaha taabanaya, oo security-ga taabanaya ay inooga dhigaan.
Heshiiska maalinkii la galay bil iyo maalin baa kasoo wareegay. Maanta February 2 baan maraynaa, January 1stna waa heshiiska la galay. Etoobiya iyo Somaliland way dhaaftay, gobolka iyo Afrikana way dhaaftay, adduunyado dhan baa hadal haysa.
Markaad eegto dowladnimada cidda noqon karta, Somaliland boqolkiiba way ka badisay ayaan anigu qabaa. Markaad eegto qaab dhismeedka dowladda, markaad eegto sifooyinkii lagu garanayay dowladnimada oo dhan, haddana systemkii dunida ka jiray wuxuu leeyahay dowlad ahaan kuma aqoonsanayn.
One of the challengeska uu heshiiskan innaga inoo leeyahay waxa weeye laba political system oo kala duwan baynu leenahay. Innaga dadkeennu markaynu miyiga joognayna dimuqraadi buu ahaa, intii iminka 20kii sannadood u dambeeyeyna dimuqraadi buu ahaa. Dowladdeenna waa la soo doortaa, si daacada baa loo soo doortaa. Iyagu 33kii sannadood u dambeeyey hal xisbi baa dominant.
Culayska ugu badan wuxuu ka imanayay Jaamacadda Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa Jaamacadda Carabta iyo dowladda Masar oo dano dhaqaale, dhaqan dhaqaale isku hayaan Etoobiya oo webiga Niilka ah. Waddamada garab istaagay ilaa iyo hadda on record waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo Turkiga. Waxaa si verbal ah u taageeray Midowda Yurub, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa arrintaasi dhexdhexaad ka istaagay Midowda Afrika iyo IGAD. Dhankeenna inta badan waxaa usoo janjeedha dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdii aan heshiiska la galnay Etoobiya.
Shaqada koowaad ee dowladdu qabataa waa inay ummaddeeda siiso nabadgelyo, oo qofku nabadgelyo uu ku seexan karaayo. Dowlad aan nabadgelyana isiinaynin, meelay ka talisana aan la garanaynin, iyada laftigeeda intaas oo jilib u kala jajaban iyo reero iyo gobollo, siday ku sheegan kartaa madax bannaanida, muxuu ahaa, Saylac iyo madax bannaanida, muxuu ahaa, meelo kaloo Somaliland ka mid ah annagaa leh? Waxa weeyaan Somaliland waa waddan ka mid ah waddamada aan la aqoonsanayn, qaab dhismeedka dunidu ku shaqaysa maantana ka faquuqan, oo aanay cidna ogolayn inay soo dhaweyso, inkasta dadka qaarkood doonayaan ama waddamada qaarkood ay doonayaan inay si uun ula macaamilaan.
Bilowgii hore markuu soo baxay, dareenno kala duwan baa soo baxay. Innaga guusha koowaad baa waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo ra-iisul wasaaraha garab fadhiya uu yidhi, waxaan ku heshiinay oo isfahankan ka mid ah in Etoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada. Abiy Axmedna uu sacbinayay. Kolley clipkaasi intiina badan waad aragteen.
Dhammaanba marti sharafta qiimaha badan, mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda, hay-adaha internationalka, kuwa UN-ta ah, ururada maxalliga ah, ururada bulshada ee kale, macallimiinta jaamacadaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo madal kale oo maskax abuur iyo dood cilmiyeed ah oo inoo soo diyaariyey Macadka HIR, oo ka mid ah kulamadii xidhiidhka ee uu qabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa mowduuc kale oo gaar ah oo qarannimo oo aan doonayno saacad iyo badh, ugu badnaan ilaa 2 saacadood wax yarla, inaan ku qaadanno insha Allah falanqayn kooban oo ku saabsan xaaladihii Uu xambaarsanaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee safgaradka ahaa, kaasi oo ay marti inoogu yihiin afar professor oo cilmi baadhiso kala duwan waddanka ka sameeyey, qaarkoodna mas-uuliyiin qaran oo hore ay ahaayeen, oo inoo falanqayn doono dood, inaguna su'aalo gaara aynu iska weydiin doono. Waa madal ka mid a madalaha ugu qiimaha badan leh marka laga hadlayo had iyo jeer dood cilmiyeedka iyo waxyaabo qarannimo. Waayo waddankeenu, dadkeenu waxay ku dhagabarjoobeen hawlo qabaa'il baa lagu dhagabarjoobay, hawlo kala duwan, laakiin marka national laga hadlayo, arrin qarannimo markay taagan tahay ayay muhiim tahay kulamada noocanihi. Waana kulamadan doonayno inaynu xoojinno oo aynu xagga sare ka haysano insha Allahu tacaala. Dhammaan howlwadeennada macadka HIR iyo gruubka inoo duubaya barnaamijkuba way mahadsan yihiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Barnaamij geedi socodka barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid aan insha Allah ku dadaalayno inuu koobnaado oo uu nuxur ahaado oo uu abbaarta uu gaadhay insha Allahu tacaala, si aan waqti kale inooga lumin. Kelmad baan siin doonaa furitaanka kulankeennan. Waxaana mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta macadka HIR ayaan u yeedhi doonaa, Axmed Cali Kaahin. Axmed, soo dhowow.
Ku hadlaya magaca HIR, waan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hibayseen halkan aad ku timaadeen. Caawa halkan waxaan u fadhinaa madal aqooneed lagu lafaguri doono, lagagana baraadegi doono, si cilmiyana loo eegi doono, miisaanka la saari doono aragtiyaha ku xeeran howlgallada mustaqbal ee warqaddii ama heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya, in si cilmiya loo dul istaago oo dhinacyo kala duwan laga eego. Waxaan mawduuca waxaan u dhaafayaa daadahiya barnaamijka iyo guddoonka golaha oo halkan laba dictor iyo laba ambassador inoo fadhi doonaan. Macadka HIR waxaa aasaasay dad kala duwan, kala da' duwan, kala aqoon duwan, kala background duwan, oo ay hagayaan cilmi baadhayaal xirfad u leh daraasaadka. Waxay markaa HIR wuxuu doonayaa inuu yareeyo farqiga u dhexeeya aqoonta iyo waxqabadyada howlgelineed ee barnaamijyada waddanka ka socda, in sal looga dhigo aqoonta howlgalladaasi, in sal looga dhigo aqoonta si yoolka dowladnimo iyo dadkuba u horumaro. Dalna weligii muu horumarin aan aqoonta isticmaalin. Aqoonta dal aan isticmaalin dunida muu horumarin dalalka casriga. Sidaa daraaddeed geedi socodka labaad ee Somaliland waa inaanu ka ee casriyeynta Somaliland in sal looga dhigo aqoonta. Qodobka labaad ee HIR uu halkan u taagan yahay waxa weeyaan faragelinada iyo waxqabadyada barnaamijyada bulshada baahiya baylahtirka bulshada lagu horumarinayo. Waa lagu kala aragti duwan sida caadiga ah dunida, laakiin dadka waxaa loo sameeyaa madallo ay ku doodaan, doodahoodana ku dhammaystaan arrintaasi, si loo barto laba shay: in qofku ra'yiga ka soo hor jeeda aqbalo iyo inuu ra'yigiisa soo bandhigo si uu bulshada u gaadho. Muhiimadda aanu taa u qabannay waa taa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ama mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqay si aad uga soo qayb gasheen.
Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaynu hore ugu socon doonaa barnaamijkeennii. Halkan khudbado dhaadheeri kama jiri doonaan caawa insha Allah. Sidaan idiin sheegay, waxaynu ku dadaali doonaa un inaynu shan qodob oo kookooban isdul taagno oo ay falanqaynta cilmiyeed ee digtooradu ay ku koobnaan doonto insha Allah. Kow waa saamaynta heshiiska isfahan uu ku leeyahay xaaladda juqraafiyadeed iyo dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaynu qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala fursadaha dhaqaale ee Somaliland iyo Ethiopia ugu jira heshiiskaasi isfaham. Qodobka saddexaad, waxaynu qiimeyn ku samayn doonaa yoolkii Somaliland ee ictiraaf raadinta, sida uu xaqiijinayo heshiiskaasi insha Allahu tacaala. Muddo 30 sannadood Somaliland waxay u taagnayd inay beesha caalam ka mid noqoto. Heshiisyada noocan ahi, kan iyo kuwa kale soo socdaaba insha Allah, bal hadda inay xaqiijinayaan isbedeladaasi ayaynu eegi doonaa insha Allah. Qodobka afraad, mustaqbalka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano kadib sidee buu noqon doonaa ayaynu eegi doonaa, marka laga qiyaas qaato geedi socodka iyo isbedelada siyaasadeed ee wakhtigan dunida guudkeeda ka jira. Qodobka shanaad, heshiiskani marka uu dhaco maxaa laga filan karaa, gaar ahaan dowladaha jaarka, falcelimaha guud ahaan marka laga hadlayo mandaqadda, qaaradda Dalalka guud iyo guud ahaan xidhiidhka Somaliland la leedahay guda iyo dibadba. Intaas ayuu ku koobnaan doonaa insha Allah. Laba qaybood baana ugu muhiimsanaan doonaa. Qaybta koowaad waxaan siin doonaa afar xubnood aan hortiina keeni doona insha Allah. Waqti kooban baan siin doonaa insha Allah oo cayiman, mid kastaba angle buu ka geli doonaa. Kadibna idinka ayaan idin siin doonaa wixii aad talo iyo tusaale iyo su'aalaba aad ku dari kartaan insha Allah. Waxaanan ku dadaali doonaa, maadaama ay berri Sabti tahay oo dadku shaqo tegayaan, inaan waqtiga ururin haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Markaas insha Allah ugu horrayn waxaad ila soo dhoweyn doontaan afarta xubnood ee caawa inoo balansanaa. Hal xubin baa safar inagaga maqan, haddii uu intaa inaga soo gaadho barnaamijka socda inagu soo biiri doonaa. Ugu horrayn waxaad madasha igula soo dhoweyn doontaan insha Allahu tacaala wakiilkii Somaliland ee hore ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkaasi Maraykanka, Doctor Rashiid Maxamuud Nuur Rashiid Gaaruf. Soo dhowow. Waxaad sidoo kale ila soo dhoweyn doontaan insha Allahu tacaala Doctor Axmed Faarax Idle Axmed Saki. Axmed, soo dhowow. Saddex, waxaad ila soo dhoweysaan insha Allahu tacaala ood panelka igula soo dhoweysaan Doctor Maxamed Cusmaan Guudle. Maxamed, soo dhowow. Halkan waxayna la fadhiyaa saddexda doctor. Saddexda doctor baan iskii bari doonaa isbaris kooban insha Allah oon dul cararo, kadibna waxaan u qaybin doonaa insha Allah doodii iyo xubin walbaaba wixii uu insha Allah inoo soo diyaariyey. Waxaan ugu horreysiin doonaa Doctor Rashiid Maxamuud Nuur Rashiid Gaarufow, garanaysaan, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkaasi Maraykanka. Doctor Rashiid Gaaruf waxa uu shahaadada sare ee PhD ka diyaariyey siyaasadda iyo arrimaha dawliga ah iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxa uu in ka badan 30 sano ka soo shaqeeyey gaar ahaan arrimaha ganacsiga, kambaniyada waaweyn ee gaar ahaan ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dalka Maraykanka iyo dalal kale. Waxa uu xilal sare ka soo qabtay kambaniga caanka ah ee Bloomberg loo yaqaano eed wada garanaysaan. Doctor Rashiid waxa uu leeyahay sooyaal ka qaybgal oo sare oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo horumarinta. Intaas haddii aan kaga soo gudbo Doctor Rashiid oo wada garanaysaan, waxaan u gudbi Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Saki. Waxa uu shahaadada PhD oo xidhiidhka caalamiga ah ka qaaday jaamacadda Euclid, isaga oo ku takhasusay gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada wax loo yaqaano. Waa khabiir aqooneed oo aqoontiisa baaxadda leh ku diyaariyey howlgallo iyo daraasado firfircoon oo muhiim ah. Waxa uu ka qayb qaatay dhinacyada, waxa uu waxyaabo fara badan ka diyaariyey arrimaha waxbarashada, cilmi baadhisaha, maamulka iyo siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waa professor jaamacadaha wax ka dhiga, wakhtigana wuxuu ka tirsan yahay Jaamacadda Hargeysa. Axmed Saki haddii aan intaa ku dhaafo insha Allah, waxaan u gudbi doonaa Doctor Maxamed Cismaan oo wada garanaysaan. Waa Professor Guudle, waa shakhsi caan ka ah, waa ninkaas muraayadda xidhan aad garanaysaan haddiidaan qaarkiin garanaynin. Waa shakhsi caan ka ah gaar ahaan bahda tacliinta sare ee dalkeenna. Waa falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ee Somaliland iyo gaar ahaan siyaasadda mandaqadda iyo Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waxa uu leeyahay paperro iyo daraasado gooban oo la xidhiidha arrimaha isdhexgalka siyaasadda iyo horumarka. Waa associate professor jaamacadaha waaweyn ee dalka ah. Doctor Maxamed waxa uu diiradda saaraa inta badan cilmi baadhisaha iyo qoraallada cilmi ee la xidhiidha dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka. Waxa uu cilmiga hoggaaminta ka bixiyaa jaamacadaha dalka. Waa la taliyo sare oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo ururada bulshada ee caalamiga ah labadaba. Sidoo kale waa la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiidhka Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa xubnood waad ila fahanteen, waad wada garanaysaan. Insha Allahu tacala waxaynu marti uga nahay inay noo falanqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo aragtidooda iyo cilmi baadhisaha ay sameeyeen. Had iyo jeer ujeeddada kulankeennu caawa wuxuu kaga duwan yahay kulamadii kale. Isfahamka siyaasadeed ama isfahamka heshiiskani uu xambaarsanaa dhinacyo kala duwan ayaa dagaal ku soo qaaday oo buuq ah. Qaarkood waa aragtiyo hoose oo qabiil, qaarkood waa aragtiyo hoose oo nacayb Somaliland ka dhan ah, qaarkood waa aragtiyo hoose oo daciif ah oo xasadnimo. Laakiin innagu halkan waxaynu u fadhinaa aragti guud oo national ah, interestka qarankeenna ayaynu falanqaynaynaa. Ta muhiimka ahina waa taa iyadoo lagu eegayo aragti cilmi oo sal leh. Had iyo jeerna waxa salka leh ayaa aasaas oo dambeeya. Ka dhaxalgalkii waa kaa. Had iyo jeer majaalista iyo fadhi kudirirku, maadaama ay iminka yihiin kuwa ugu xoogga badan leh, way soo gaabtaanoo hadhow sal ma yeeshaan. Marka taasaynu doonaynaa. Barnaamijkeennu duubis ayuu samaynaya, waa laynoo duubayaa. Muhiim inoomay ahayn inaynu halkan 500 oo qof ama 2000 oo qof iskugu yeedhno, laakiin waxaa inoo muhiima inaynu barnaamijka si fiican u duubno, kadibna Somaliland dariska iyo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo dhammaan Geeska Afrika iyo caalamkuba Inay noo daawadaan. Sidaas darteed baa duubis professional laynoo samayn doonaa. Waxaan doonaynaa inaan ararta iyo soo koobno nuxurka, abbaarta nuxurka aynu abbaarno, kadibna aynu markaa dhaqdhaqaaqa aynu yarayno, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horraysiin doonaa, insha Allah, oo aan siin doonaa saddexda xubnood. Waxay leeyihiin min 20 daqiiqadood, 60 daqiiqadood baan siinayaa idinkana, insha Allah. Inta dambe ayaan idiin reebi doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Doctor Rashiid Gaarof. Doctor, soo dhowow.
Marka hore haddaan si guud uga hadlo, horta heshiiskan ama waxaan assume garaynaya inaynu geli doono. Markaa heshiiskan aniga waxay iila muuqdaa faa'iidadiisa, faa'iido fara badanna wuu leeyahay, risk fara badanna wuu leeyahay. Dhinaca faa'iidada haddaad, sorry, raalli ahaada. Dhinaca faa'iidada haddaad ka eegto, haddii free trade uu labadeenna inaga dhex labada waddan ka dhexeeyo oo aynu wax ka iibin karno Etoobiya, oo dadkeenna baayac mushtarkii intay wax la soo degaan Etoobiya si free ula qabanayaanoo sida aynu maanta Berbera ula soo degnay dadkeena uga iibino, aynu free trade wada yeelanno, horta dhaqaalaheennu aad buu u kobcayaa. At the same time, dhinaca kale haddaad ka eegtana, risk baa ku yaro jiro. Mar kasta oo dhaqaalahaagu uu aad uga xidhnaado waddankaa weyn, waddankaa kaa weyn ee dhaqaalahaagu 100% ku xidhan yahay, dee control fara badan buu kugu yeelanayaa. And one of the challengeska uu heshiiskan innaga inoo leeyahay waxa weeye laba political system oo kala duwan baynu leenahay. Innaga dadkeennu markaynu miyiga joognayna dimuqraadi buu ahaa, intii iminka 20kii sannadood u dambeeyeyna dimuqraadi buu ahaa. Dowladdeenna waa la soo doortaa, si daacada baa loo soo doortaa. Iyagu 33kii sannadood u dambeeyey hal xisbi baa dominant ahaa. Markii horena kii TPLF miyuu ahaa? Kii TPLF baa dominant ahaa, iminkana PMP. Marka waa waddan mar walba xisbi keliya maamulo. Laba system baynu markaa, political risk baa halkaa ku yara jira, oo haddii uu dhaqaalaheennu xoog ugu xidhmo, political systemkiinina kala duwan yahay, influenceka intaa la eg uu waddan kale kugu yeesho, halkaa challenge baa ku jira. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, dhaqaalaheennu wuu afar jibaarmi karaa ama wuu shan jibaarmi karaa hadday dadkeennu ama hal soo saaraan wax oo halkana ku sameeyaan ama ha soo dhoofsadaane ay si xora ula geli karaan Etoobiya oo uga iibin karaan dadka Etoobiya. Anigu dhinac kalena waa ka eegayaa oo horta heshiiskanu waa inoo strategic, oo innaga ama dhaqaale ha ahaato ama security ha ahaato. Securityga haddii aynu cooperation fara badan la samayno, waxaa jira hubabka qaarkood ay Etoobiya iyadu samaysato oo halkii aynu doolarka ka siinaynay, dee waxaaba laga yaabaa haddii bir fara badan inu soo galo aynu wax ka iibino inaynu birkoodaba ku iibsano. Laakiin securityga laftigiisa ama intelligence sharing oo sirta oo aynu isla wadaagna ha noqoto, laakiin dhinaca securityga laftigeeda waxtar fara badan ayuu inoo yeelanayaa. Anigu dhinaca aan runtii aad ugu rajo weynahay waxa weeye dhinaca diblomaasiyadda. Haddii 33 sannadood baynu maanta aqoonsi raadinaynay, hadday Etoobiya inoo bilowdo oo noqoto waddankii ugu horreeyey ina aqoonsaday, dee horta guul aynu 33 sannadood raadinaynay ayaynu gaadhnay. Waan maqlayay laba qof oo lahaa Etoobiya aqoonsigeedu muxuu inoo taray. Runtii aad baan ula yaabay. 33 sannadood baynu u dagaalamaynay inaanu aqoonsi helno. Markaynu xabaddii ugu horreysay inoo soo dhowaatay, qofka ku weeshan garaynaya. Anigu waxaan leeyahay heshiiskan gebigiisaba waxaan kale ee ku jira MOU-da anigu wax qiimaa ilama laha, waa waxyaabo yaryar. Heshiisku qiimaha ugu weyn oo innaga inoo leeyahay waa dreamkiinnii ugu weynaa 33-kaa sannadood oo inoo suurtagelaya. Laakiin marka taa laga tago, hadday Etoobiya ina aqoonsato laakiin aanay waxtar kale inugu tarin, aniga waxaa igala wanaagsan hadday Etoobiya inoo campaign garaynayso, ictiraafkeennii inala raadinayso. African Unionkii baa Addis Ababa ku yaalla, influence aad u badan bay ku leeday. Markaad regionkeenna eegto ama xataa Afrikaba eegto, waa dowladda labaad populationka markaad eegto, waa dowladda saddexaad baan filaya dhaqaalaha marka la eego. Marka regionkeenna oo keliya muhiim uma aha Etoobiya, Afrika oo dhan bay u tahay. Dhinaca kale ee aan rabay inaan wax ka taabtaa waxa weeye Dhinaca diblomaasiyadda, haddii Etoobiya ay inala campaign garaynayso, sida aan maqlay inay ku jirto MOU-da, ay inala campaign garaynayso, ictiraafkii inala raadinayso, waxaan aada ugu rajo weynay inaynaan wax dheerba sugi doonin, aynu waddamo kale oo iyadu ay xidhiidh wanaagsan la leedahay ayna aqoonsan doonaan. Mar kasta oo aad heshiis gasho, waa adigoo gabadh guursaday oo kale. Mar walba sida aad heshiiskaa u qorato iyo waxaad ku qorato ayuunbuu heshiiskaa xidhiidhkaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa ku xidhnaanaysa. Marka waxaan ku rajo weynay looyarada iyo dadka heshiiskan inoo qoraya inay heshiis detailed ah oo dhinac walba taabanaya, oo dhaqanka taabanaya, oo maxay ahayday dhaqaalaha taabanaya, oo security-ga taabanaya ay inooga dhigaan. Laakiin guud ahaan markaad isku darto heshiiska nuxurkiisa, aniga waxay la tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca security-ga, dhinaca diblomaasiyadda inuu kulligeed faa'iido weyn inoogu leeyahay. Haddii la yidhaaho aan isdul taagno bal wixii khatarahe inagaga iman karaa, anu waxaan u arkaa khatartu waxa weeye, sidan markii hore sheegay, laba political system baynu leenahay. Marka haddii disagreement yimaado oo wax lagu heshiin waayo ama wax la isku qabto, haddii aan heshiisku idinkala saarayn oo aanu heshiisku caddayn, in murankaa badanayo, mar walba in maxkamad la isla taqaabay noqonaysa. Mar kasta oo la murmo maxkamad baa la isla tegayaa. Taana waxaa kaa celinaya uun heshiiska waxaad ku qoratay. Qodob kale aan ku darayaa, waxaan eegayaa dhinaca environmentka. Dhinaca environmentka, haddii for example aynu coordinate garaynayo, haddii abaarahan inagu soo noqnoqdo iyo waxyaabahaasoo kale, the same, maadaama aynu isku region ku naallo, isku environment baynu nahay. Marka abaaruhu innaga inagu dhacaan ba iyagana ku dhacaan, marka roobku innaga inagu bataan ba iyagana ku bataan. Marka taa laftigeeda haddii wax khasaare ama wax haddii dhib dhaco, ama abaar ha ahaato ama roob badan ha ahaatee, taa laftigeeda dee waa waddankii ugu weynaa regionka oo waynu iska kaashan karaynaa oo waa la iska caawin karaa. Inana waa caawin karaa, iyaguna waa ayna caawin karaan. Marka markaan soo koobo, anigu afartaa waxyaabood baan runtii u arkaa faa'iidada ugu weyn ee heshiiskan uu inoo leeyahay. Laba saddexdaa khasaare ee aan tilmaamayna waxaan waa waxyaabaa possible-ka ah. Waxaan rajaynayaa in looyaradeenna iyo dadka heshiiska inoo qoraya ay heshiis detailed ahoo khasaaraha yarare ka iman kara inaga ilaaliya ay inooga dhigaan. Laakiin dadkeenna waxaan kula talinayaa, waa fursaddii ugu weyneyd ayna soo marta 33-kaa sannadood. Marka laga yimaado waddankii aynu xoraysanay, waa fursaddii labaad ee ugu weyneyd ayna soo martaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, dadkeennana aan kula dardaarmayaa inaynaan fursaddaa iska luminin. Dadka leh Etoobiya waa waddan weyn oo waddankay naga qaadaysaa ama waxaasi, maxay kaaga qaadaysaa waddanka adigaa iskale? Ma nin baa waddankiisa laga qaadaa? Inta aynu ka kirayna unbay ku joogayaan, innagaana aynugu xidhantahay hadday ka soo baxayaan iyo hadday iyo wixii kale aynu u oggolaanayno.
Doctor Rashiid Gaafo aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa, siin doonaa insha Allah waqtigiisana Axmed Saki. Axmed Saki, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Kolleyto intiina badan dee si fiican baad ula socotaan oo haraad badan baa loo qabay, especially in la ogaado detailska ku jira isfahankii ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland. Bilowgii hore markuu soo baxay, dareenno kala duwan baa soo baxay. Innaga guusha koowaad baa waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo ra-iisul wasaaraha garab fadhiya uu yidhi, waxaan ku heshiinay oo isfahankan ka mid ah in Etoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada. Abiy Axmedna uu sacbinayay. Kolley clipkaasi intiina badan waad aragteen. Etoobiya wax negative commentia kamay daba keenin, may dafirin arrintaasi, kamay soo horjeesan. Intii aanay dowladda Somaliland sharaxaad toosa ka bixinna, tashwiish badan baa laynagu furay. Campaign xagga mediada laynagu qaaday, especially koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo yar iyo weyn laynooma kala, ilaa culimmadii baa isugu keen biirtay. Waad soo wada aragteen.
Markii uu madaxweynuhu dalka kusoo laabtay, brief information buu bixiyey aan badnayn oo khayriyadda dadka kula hadlay, faahfaahinna kamuusan bixinin. Arrintaasina mar kale way dabkay nagu sii kicisay. Haddana mar kale laba shay baan ka sheegi doonaa. Macnaha waxaan historyga u soo akhrinayaa inaad fahantaan hadba meesha ay wax taagan yihiin. Golaha wasiiradu la hadlay, madaxweynuhu la kulmay, haddana xisbiyada mucaaradku la kulmay, kadib uu TV-ga qaranka u warramay. Information 30 minutes ka badan oo la wareysanayay buu bixiyey. Detailska intiisa u badan ee aynu ilaa iyo hadda hayna Somaliland gudaheeda, madaxweynaha wareysigiisii TV-ga qaranku bixiyey ayay ku dhammayd. Dhanka kale oo garabka kale ee Etoobiya, informationku wuu iska soo daba dhacayay, mid qoraal ah, mid waraysi TV ah iyo mid tweet ah. Qaarkood way iskhilaafsanaayeen, qaarkoodna way iswaafaqsanaayeen. Maanta oo bil ka soo wareegtay heshiiska maalinkii la galay, bil iyo maalin baa ka soo wareegay. Maanta February 2 baan maraynaa, January 1stna waa heshiiska la galay. Etoobiya iyo Somaliland way dhaaftay, gobolka iyo Afrikana way dhaaftay, adduunyado dhan baa hadal haysa. Think tankyo badan baa lagaga hadlay, articleo badan baa laga qoray, idaacadaha caalamka lagaga wada hadlay, major news outletska adduunka oo dhan. Arrintaasi qoloba dhinac ay rabtay ha u qaado, laakiin arrin waxay noqotay international issue. Qadiyadeennii markaa aynu 33-ka sano u cararaynay international arena bay timid maanta, oo dee stagekii caalamka lagu hadlaya. Waxaa laynaga sugayaa innaga waxaynu rabno inaan sharaxaad toos ah ka bixin karno, logic ah oo cilmi ku salaysan, oo innagana waxayna tarta, dunida dariska aan la nahayna aan dhibaato u geysanin. Arrintaasi guddiga loo magacaabo ee dowladda ay u magacaawdo ee arrintaasi soo diyaarinaya ayaa xil gaara iska saari doona wixii danteenna ah, gobolkana dan ay ugu jirto. Diblomaasiyaddii haddaba foodda laysla daray, culayska ugu badan wuxuu ka imanayey Jaamacadda Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa Jaamacadda Carabta iyo dowladda Masar oo dano dhaqaale, dhaqan dhaqaale isku hayaan Etoobiya oo webiga Niilka ah. Waddamada garab istaagay ilaa iyo hadda on record waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo Turkiga. Waxaasi verbal ah u taageeray Midowda Yurub, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa arrintaasi dhexdhexaad ka istaagay Midowda Afrika iyo IGAD. Dhankeenna inta badan waxaa usoo janjeedha dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdii aan heshiiska la galnay, Etoobiya. Inta hadda 30-kaa cisho ama 32-kaa cisho totally ee heshiisku uu update-ka yahay ay caalamku kala marayaan, horta halkaasuu heshiisku marayaan. Innaga ka Somaliland ahaan markaanu imaado, maxaa faa'iido inoogu jira? Maxaynu ka faa'iidi karnaa? Sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Ta koowaad aynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye inaan horta leenahay national interest la yaqaano, qoran oo ummadoo dhan ka dhexeeya, oo aan xisbi u adeegaynin, oo aan shakhsiyaad u adeegaynin, oo aan kooxo gaara u adeegaynin, oo aan gobollo gaara u adeegaynin, laakiin dantii qaranka oo dhammaystiran oo si cilmile loo dejiyey oo aynu leenahay inaan ku wajahno. Arrintaasi waxay inoo keeni doontaa sida maanta ay Etoobiya inagu isku afgaranno ay dowlado badan oo kale jidkaasoo raaci doonaan is-afgaradka. Is-afgaradkeennu markaa waa inuu noqdo is-afgarad xaqiiqada ku salaysan oo rabitaanka dadka reer Somaliland deegaankii doonana ka soo jeedaanee matali kara. Sida kale uga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah in dadka ehelka u ah ee diblomaasiyiinta, technocratiska, Iyo aqoon-yahanka iyo dadka ganacsiga ka shaqeeya, especially ganacsiga gobolka ee international trade-ka ku leh, in qayb laga siiyo oo ay heshiiskaasi faahfaahintiisa iyo la tashigiisa inay qayb libaax le ka qaataan ay noqoto. Su-aasha kalaan u imanayaa ee labaad oo ah security implication may nagu samayn kartaa oo xagga amniga maxaa ka iman kara? Intaan heshiiska hadda ka soo warramayay, sawir kalaan dib idinku celinaya. Dowladda Etoobiya tan iyo sida ambassadorku soo sheegay, hal xisbi baa ka talinayay tan iyo intii uu ka dhacay Mengistu Xayle Maryam. Boqortooyadii markay baaba'day, wixii intaa ka dambeeyey waxaa iska daba imanayay waa xisbi keliya oo dominant ah, strong central authority leh oo awood ku fuliya arrimihiisa, oo inta badan ay tahay in dowladdu ay isticmaasho awood. TPLF ku way ka soo shaqeeyeen dhowr iyo 30 sano. Waxaa ka dambeysay Prosperity Party oo iminka kuwa jooga, oo iyaguna tan iyo intii Abiy Axmed yimiday xilka hayay. Dramatic change-ka ka imanaya maxaa adanay siyaasadda Etoobiya waxay ku tusinaysaa xaaliyan hadda inta Etoobiya ku jirto dagaal ay dal shisheeye ku qaado. Taa markhaati baad ka wadatiin, soo maa? Tigreega. Dowladda Eritrea oo population ahaan Somaliland ka yar, baaxad ahaan geographicalna Somaliland ka yar, 32 sano la dagaalamaysay, taa ka dhul ana kamay qaadan. Waa dowladda Etoobiya 120, 126 milyan oo qof ah marka la isku daro dhammaan gobolka populationka degan oo dhan East Africa. Marka Kenya iyo Sudan iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti la isku daro, weli Etoobiya ka population badan. Haddana Eritrea oo gobolka oo dhan ugu population yar, marka Etoobiya laga reebo, marka Jabuuti laga reebo, way riixi kari weyday. Taasi macnaheedu waxay ku tusinaysaa inaanay colaad hadda Etoobiya diyaar u ahayn. Yaan laydinkaga cabsiinin dhulkiina xoog laydinka qaadaya. Cid Soomaali ka keni adagna Ilaahay ma abuuran. Horena waad u aragteen, haddii wax laynaga qaadayo hore laynooga qaadi lahaa. Cid inaga qaadi karta male. Haddaba maadaamaynan cidina inaga qaadi karin, innaga maxaa inoo dana? Ma dagaal uun baynu diyaar u ahaanaa 24-ka saac sidii reer baadiyaha oo aynu qori iyo xabad isla hortaagnaanaa, mise horumar baan rabnaa, adduunyadan wax la qaybsanaa? Fikirkii ahaa laynagu shubay ee dowladdii dictatorshipku inagu shubtay ee ahayd Etoobiyaanku waa cadowdii iska saara, fikirka ah Etoobiyaanku waa cadow, 100% Etoobiyaanku cadow maa. Maanta iyagaa inaga muslimiin badan. Hadday islaamnimo la eegayo, maanta iyagaa inaga muslimiin badan. Populationkooda, percentageka muslimiinta ah iyo populationka Soomaalida oo dhan haddii laisku geeyo, inta dal iyo dibad ku nool oo dhan ee afka Soomaaliga ku hadasha, weli muslimiinta Etoobiya ka badan. Marka kolna yaan laydinka dhigin waa gaale la dagaalama, kolna yaan laydinka dhigin waa cadowe la dagaalama. Siyaasaddu waa dan. Dantaadu meesha ay ku geliso ayaad la tacaamulaysaa. Horena waanu sheegay, Etoobiya walaalkiina maaha, cadowgiinana maaha. Dana wadaag baa nahay. Dantaynu wadaagaynaasi ama way isku keenkeeni oo waxbaynu wadaagi, ama wayna kala kaxayni. Wax intaa u dhexeeya ma jiro. Daris baa nahay, Ilaahay baa iskeen baday, weligeedba daris bayna ila ahaan doonaan. Generation soo socdana saan baynu daris u ahaanaa. Iyagna inama riixi karaan, inanama riixi karno. Dowladihii Islaamku markay joogeenna waynu is ereryanaynay uun, dowladihii gumaysigu markay yimaadeenna waynu is eryanaynay uun. Maantana siduun baynu isku jiidanaynaa. Inagunbuu Ilaahay iskeen baday. Mar walba shisheeye wuxuu inoo sheego iyo dana shisheeye inta laynoo soo dhex maro, iyo inaan cadowsanin dariskeenna. Danteenna mar walba ayaa first ah. Wixii inaga inoo dan ah ayaa ta koobaad ah. Haddii security implication yimaada, markaa saldhig military baa la siinaya. Security implicationka Etoobiya ay dhalin kartaa maanta laga bilaabo 15 sano inay qaadata laga yaabaa. Colaaddu habeen iyo maalin kuma abuuranto, waa evolutionary process. Way soo biqishaa, way weynaataa, waa la ballaadhiyaa, kadib dadkaa lagu qanciyaa, kadib baa colaaddu abuurantaa. 32 sano, 33 sano dowladda Somaliland maanta jirto Oo aan ilaa iyo hadda la aqoonsanin, hal maalinna Etoobiya miyaynu la dagaalanay? Miyaynu ku duulnay? Miyaynu dhib gaadhsiinay? Iyanayna may gaadhsiin dee, inagumay soo duulin, dhibna inoomay keenin. Intaa xaaladaheennu mar ay aada u liiteen oo aynaan ciidan lahayn oo aan mishaarka ciidamada aynaan bixin karayn oo maatideenna inteeda badan weliba qaxooti ku tahay deegaankooda ayaa ina soo martay, oo Itoobiyana ladan tahay oo caalamkao dhan taageero oo ay dhulkao dhan inaga qaadi karaysay dee. Wayna soo martay, soo maaha? Laakiin may dhicin haddana. Taasi waxay ku tusinaysaa isbeddelka Itoobiyana wuu jiraa oo nidaamkii Xaylamaryan ee ahaa inuu Geeska Afrika oo dhan xoog ku qabsadadii meesha way ka baxday. Iyaguna runtay la nool yihiin. Eritreyana way soo arkeenoo waxay og yihiin colaad inaan cidna wax looga qaadi karin, oo intaa iyaga qudhoodu way aaminsan yihiin. Xalka keliya ee aynu ku wada noolaan karna ee iyana wax tari karaynana waxayna tari karaana waa inaan nabad ku wada noolaano, aan wada ganacsanno, oo hadba intii danteennu ina midayso aynu ka wada shaqayno, wixii aan ku kala duwannahayna aynu isugu cudur daarno oo aynaan isku riixin ama aynaan isku qasbin. Qodobka saddexaad baan u imanayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye regional implications. Gobolkan maxay ku maxay muxuu ka dhalin karaa? Maxaa ka dhalan kara gobolkan marka aynu joogno? Gobolkan waxaynu ku wada degannahay waa sidaan idiin sheegayo, waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Ethiopia, Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Somaliland oo maanta hadda aan joognaa. Heshiiskaasi markiiba reaction buu keenay. Dowladda Kenya way ka aamustay, dowladda Jabuuti dhexdhexaad bay ka istaagtay, dowladda Eritrea iyo Soomaaliya isku ra'yi bay ahayn, inkastoo aanay weli caddaynin. Colaad hadda muuqata oo dowladda Soomaaliyana ay Etoobiya ku qaadaysana ma jirto, colaad ay Etoobiya u digiya dam leedahay oo rabto in dhul Soomaaliyeed ku qaadaana ma jirto. Diplomatic crisiska abuurmayna markiiba wuxuu gaadhay macnaha in ururadii ay ku jirtay dowladda Soomaaliya ay u qaylo dhaan tagto, hadday tahay ururka Midowga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo IGADba. Intaba way la hadashay, intabana reactionkay ka bixiyeen waad ka warqabtaanoo waxaan idinku celinayo kaasi maaha. Hadda xaaliyan xaalad abuur gobolka ka taagan ma jirto. Xaqiiqada on the groundkaana waxa weeye dowladda Soomaaliya inaanay gacanta ku haynin deegaanada Somaliland, aanay maamulin, influencena aanay ku lahayn, go'aankoodana aanay waxba ka bedeli karaynin. Xaqiiqadaa taalla awgeed inta badan dowladaha Afrikaanku way ka gaabsadeen inay dowladda Soomaaliya garab ku siiyaan, because xaqiiqaday la nool yihiin oo heshiis ay dowladda Etoobiya intay kacdo Muqdisho ay kusoo gasho laguma implement garayn karo Somaliland. Taasi qof walbaaba uu ogyahay, waa xaqiiqo on the ground. Haddaba maxaa meesha yaalla ee walaaca intan leeg dhaliyey? Waa laba shay un. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland farqiga u dhexeeya waa hal shay un. Midna waa de jure recognition oo sharciyan bay adduunyadu u aqoonsan tahay inay dowladda Soomaaliya oo dhan matasho tahay. Midna waa de facto oo waxaa la yidhaahdaa autonomous region weeyaan Somaliland. Waa gobol madax bannaan oo aanan influence ku lahayn dowladda Soomaaliya iyo sharciyadeeda, laakiin caalamka markaynu joogno weli waxaa laynoola tacaamulayaa sida sharciga inaynu Soomaaliya qayb ka mida nahay. Marka iyadu qodobkaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxay leedahay territorial integritygii Soomaaliya iyo sovereignty-gii baa lagu xadgudbay, waana meesha keentay in wadamada Midowga Yurub iyo Maraykankuba ay yidhaahdaan Soomaaliya sovereignty-geeda ha la tixgeliyo, waa heshiiskii caalamka oo dhan ka dhexeeyey. Innaguna intaan u ordaynaaba ah in innaga iyo Soomaaliya intaynu kala baxno aynu isku ducayno oo aynu noqono waddan la aqoonsan yahay oo Soomaaliyana daris la ah, saaxiibna la ah, aan cadaawadi ka dhaxaynin. Intaasi haddaba marka la joogo, siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ma ogola, waayo faa'iido dhaqaalena way ku qabaan oo deeqaha caalamku bixiyo o dhan waxay kusoo qaadanayaan isxambaar Soomaaliya iyo Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, from Ras Kamboni ila Ras Caseer, waxaad aad in anywhere aad ugu yeedho. Marka Hadday UN-tu lacag siinayso iyo hadday African Unionku lacag siinayaan iyo hadday European Unionku lacag siinayaan oo la kabayo waxaasoo dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixinayo, qayb ka mid a Somaliland leedahayna siyaasiyiintaasaa si personal u isticmaala, weliba waa on the record. Marka nina jeebkiisa shilinka ka baxaya u dul qaadan maayo inuu idhaahdo dee waan iska fasaxay. Marka intaasay inoo sii jiidanayaan. Kalgacayl ma yaalo, colaad kale oo ay inoo qabaana ma jirto. Nin walba wuxuu isleeyihin waxaaga yar yaanad waayin. Marka loo yimaado haddaba xaqiiqda on the groundka, dhaqaale ahaan Somaliland maxay ka faa'iidi doontaa heshiiskan? Laba shay baa ugu muhiimsan. Etoobiya dhaqaale weyne ina soo geliso ma hayso, laakiin haddaynu wada ganacsanno, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha suuqa marketka waa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado, ama laba jeer uu jibaarmo ama saddex jeer uu jibaarmo, laakiin weli wax weyn oo aynu u damaashaadno oo aynu idhaahno wax weyn buu ka bedeli doonaa maaha. Laakiin waxay soo jiidan kartaa arrintaasi haddiiba hal mar dalku aqoonsado, dalal kale oo interest kaale inay iyaguna aqoonsigii ku dhawaaqaan. Markaa ay Imaaraadku ka mid tahay oo dan kale, oo Ingiriisku dan oo strategic partnership uu la leeyahay dowladda Somaliland, oo ay dhinaca amniga iyo intelligence sharingka ka wada shaqeeyaan, la dagaalanka budhcadbadeedka iyo argagixisada ay ka wada shaqeeyaanna, inuu isna siduu horeba u ballan qaaday David Cameron markuu prime ministerka ahaa, hadday hal dal oo Afrikaan ku aqoonsado, annaguna waan ku aqoonsanayna. Marka in laga yaabo inay iyaguna soo raacaan. Innaga marka dani waxay noogu jirtaa hal dal oo five veto powerska UN-ta ka mid ah oo ina aqoonsada ayaa inooga khayr roon inta kaloo dhan, waayo aqoonsigaasi aqoonsi rasmi noqonaya. Markaa dowlado badan baa influencekaasi qaadanaya. Marka Falastiin inta keligii kaga duwan tahay waddamada kale ee aan la aqoonsanayn, iyadu waa authority, weli state maaha Falastiin. Dunida Islaamka oo dhan iyo kuwa aan muslimiin ahayn iyo Afrika oo dhan ayaa dhammaantood aqoonsaday Falastiin, haddana ma hadal. Sababtu waa maxay? Shantii dal ee UN-ta veto powerka lahaa midkoodna ma aqoonsana. Marka intaa haddii hal dal oo la helo Somaliland aqoonsada, markaa UN-ta, UN Security Councilka ka mid ah, aad bay inoo anfici doontaa. Qodobka u dambeeyan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dadkeennu inay laba midba fahmaan. Number one, interestka markuu yimaado dalku in laga tago siyaasadda arrimaha gudaha oo focuska la saaro wixii aan dadka beesha caalamka iyo dunida la qaybsan lahayn. Kala qaybsanaanta dhexdeenna way taallaa, wayna ooli doontaa, waana waa dhaqanka siyaasadeed baa sidaasa. Weligeedna iman mayso dad iswada jecel oo siyaasadda wada ciyaaraya oo haddana aan waxba isku khilaafaynin. Taasi boqortooyooyinkunbay ka dhacdaa, boqortooyona maa dalkani. Marka intaasaan kusoo afjaraya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay professorku.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Cawiis wanaagsan. Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahadnaqo madaxda iyo mas-uuliyiinta macadkan ee barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Wakhtiyadan waxaan filayaa in badan baynu la soconnay arrinta ku saabsan wixii loo bixiyey isfaham waaga, waxaan jeedaa isfahamka Ethiopia iyo Somaliland. Ereyga isfaham waaga markaan afku iga xaday, waxaan ujeedaa dadka qaar maqaaladii laga qoray bay ku jirtay memorandum of misunderstanding, iyadoo marka hore ay ahayd memorandum of understanding. Waayo wuxuu abuuray fikrado kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya, hadday tahay gobolka aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika iyo haddii ay tahay gobollada inaga fogfog ee si uun isugu xidhan siyaasadda adduunka marka la eego, sida ama ururada waaweyn ee adduunyada laga aqoonsan yahay, sida African Union, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Qaramada Midoobay, ururo fara badan oo imika aad maqasheen ama qaarkood aad la socotaan, oo ugu dambeeyey ururka la yidhaahdo afka Ingiriisiga Non Aligned Movements, oo shirarkoodii ugu dambeeyey ku qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Meelahaas oo dhan ee saaxadda adduunka waddamadu ay ku kulmaan, Somaliland iyo waddamo fara badan oo kale oo dunida ku kala baahsan cidna ma aqoonsana. Marka meelaha miisaska lagu wada shirayo ee arrimaha lagaga hadlayo badanku ma fadhiistaan oo kama soo qayb galaan. Qaabkan uu u dhisan yahay systemka siyaasadda ee adduunkuna aad uma jecla oo badanka ma soo dhaweeyo waddamadaas. Oo aan jeclahay intaanan qodobkan u yargudbin dhowrka daqiiqa ugu horreeya inuu naga faa'iidaysto, bal inaan warbixin yaro kooban oo aan ka sameeyo ama aan dadka la wadaago oo ku saabsan Somaliland, dadka waddamada ay isku martabadda yihiin ee waddamada aan la aqoonsanin iyo sida dunidu ay u faquuqday iyo meesha ay kala taagan yihiin. Xataa cilmi baadhisyada qaarkood aad ku arkayso inay u isticmaalaan magacyo qaarkood ay yihiin magacyo qallafsan, oo uu ka mid yahay waxa ay dadka qaar u yaqaanaan gooni goosadka ama secessionists, dadka qaar u yaqaanaan waddan waddan kale ka go'aya. Waddamada qaar waxaa dadka qaar cilmi baadhisayaashu ay u yaqaanaan phantom states bay u bixiyeen. Xataa qaar baa ku tilmaamay gaadhsiiye heer ah inay u bixiyaan magaca waddamo terrorist states qaarkood ay ku tilmaamaan. Marka systemkan adduunku uu shaqeeyo ama qaab dhismeedkan dunidu siyaasadda maanta ay u degsan tahay, waddamada la aqoonsan aan la aqoonsanayn iyo gobollada aan la aqoonsanayn, inkastoo Somaliland aanay geli karin ereyga hadda jeer dadku ay badanka iminka isticmaalaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo madaxdoodu ay badanka isticmaalaan gobol annaga naga mid ah ama gobol ku yaala waqooyiga Soomaaliya siday u sheegaan. Somaliland ma noqon karto gobol, waayo markii hore qaab taariikhda hore marka la eego ama taariikhda siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala lahaayeen, dee laba dowladood oo isku biiray bay ahaayeen, oo weliba Somaliland iyo dowladnimadeedu u dhammaystiran tahay ku biirtay taas muxuu ahaa dowladdii ka jirtay Somali la Italiana la odhan jiray. Marka sababta keentay in Ethiopia iyo Somaliland markii ay isfaham wada gaadheen, sababta keentay inay dunidu ka qayliso, waddamo badani ay ka qayliyaan, gaar ahaan Soomaaliya oo sheeganaysa Somaliland inay ka mid tahay, ay meel walba ka tuurto oo madaxweynahoodii uu qaato rool ah kii wasiirkiisa arrimaha dibadda oo meelo badan uu maro oo waddamo badan culays saaro oo ururada waaweyn ee dunida laga aqoonsan yahay uu kolba qaar la kulmo, safarro badan uu galo. Waxa weeyaan Somaliland waa waddan ka mid ah waddamada aan la aqoonsanayn, qaab dhismeedka dunidu ku shaqaysa maantana ka faquuqan oo aanay cidna ogolayn inay soo dhaweyso, inkasta dadka qaarkood doonayaan ama waddamada qaarkood ay doonayaan inay si uun ula macaamilaan, oo haddii aanay jirin aqoonsi guud oo aqoonsi maaragtay caalamiya haddaanu jirin, inay ku bedeleen erey kale oo ah xaggii laga odhan lahaa international recognition ay u bedeleen erey kale oo la dhaha international engagement. Marka aqoonsi kuma hayno oo dowlad ahaan kuma aqoonsanin, laakiinse haddana waanu kula macaamilanaa oo xafiisyada waddamada qaarkood xafiisya inay ka furtaan, dad maaragtay u matala ama dad aan safiiro buuxa ahayn ay u soo dirsadaan. Waxaan filayaa dalka UK la yidhaahdo oo keliya ayaa ah waddanka keliya ee reer galbeeda ee xafiis ku leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waddan kale oo xafiis ku leh adduunyada galbeedka oo aan Somaliland ahayn, waxaan jira aan UK ahayn, ma jiro. Waddamada qaarkood xubno sharafeedyay soo diraan, waddamada qaarkood consulates bay isticmaalaan. Turkiga oo kale consulate bay leeyihiin. Ethiopia consulate general, inkastoo aanay u report garaynin magaalada Muqdisho oo ay iyagu ka madax bannaan yihiin ay toos ugu report gareeyaan wasaaradooda arrimaha dibadda. Marka Somaliland waxay ku jirtaa duruuf sidaas oo kale ah oo ay adag tahay in qaab dhismeedkii dunida ay kula macaamisho. Sidoo kale anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahaynaa qaabkan siyaasadda dunida ay u degsan tahay inuu yahay qaab ay ku jirto munaafaqad fara badan. Sababtan u leeyahay munaafaqad baa ku jirtana waxa weeyaan, markaad eegto siyaasadda dadka dhigtay ama akhristay ama cilmi baadhista siyaasadaha ku saabsan akhriya ama theorieska siyaasadda dadka akhriya ama aragtiyaha international relationska markaad akhrido, sifooyin baa jira dee dowladnimada lagu yaqaano ama yaa noqon kara dowlad, yaan dowlad noqon karayn. Markaad eegto Dowladnimada cidda noqon karta Somaliland boqolkiiba way ka badisay ayaan anigu qabaa, markaad eegto qaab dhismeedka dowladda, markaad eegto sifooyinkii lagu garanayay dowladnimada oo dhan. Haddana systemkii dunida ka jiray wuxuu leeyahay dowlad ahaan kuma aqoonsanin. Kuwan yidhaahda waxbaanu aqoonsanaa ee ay isu sheegay inay hayaan kaarhka aqoonsiga, mararka qaarkood jabhado aan meelnaba haysanin ayaa aqoonsadaan. Waynu ogeen wixii ka dhacay Libya, sida loo kala furfuray. Jabhad yaroo uu hogaaminayey mid ka mid a dadkii jabhadaha hogaaminayey way aqoonsadeen, waddamo badan baa aqoonsaday. Suudaan waynu ognahay waxaa ka socda waddanka, waa la kala googooyey. Jabhad markii hore ay ugu talagaleen inay dowladda difaacdo ayaa iminka haddana ay ka dhigeen inay u aqoonsadeen inay iyada laftigeedu matali karto dowladda. That's why ay dowladda Suudaan uga baxday ururkii gobolka IGAD, isla markaasna ay u joojisay macaamilka ay la lahayd wadamo fara badan oo Afrika ku yaala. Marka Somaliland shuruudihii dowladnimo lagu dooran lahaay oo dhan ama lagu aqoonsan lahaay o dhan way leedahay haddana, laakiinse systemkaas waan ka xumahay inayna geli karin. Arrintan waxaan kusoo noqonaya anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, arrintan ku saabsan isfahamka dhex maray Ethiopia iyo Somaliland. Iminka uunbay dadku ku baraarugeen ereyga MOU, laakiinse waxaan filayaa in qaarkiin aad og tihiin ama haddaydan ogeynna aad baari kartaan. Dowladda Ethiopia waxaa jira heshiisyo isfaham oo hore oo laba, saddex, afar ka badan oo ay dowladda Somaliland la lahayd ama ay la samaysay oo la heli karo, rikoodhkoodii maanta uu yaallo. Haddii aanu public ahaynna, iminka aan qabo in ummadda loo sii daayo si ay u arkaan. Heshiisyo fara badan baa jira oo MOU dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia ay hore u wada saxeexdeen oo ku saabsan arrinta aadka loo hadlaya. Waxaa ka mid ahayd arrinta la xidhiidha ganacsiga, transportka iyo transitka, trade, transit and transport. Meel waxyaabaha ugu badan ee Somaliland iyo Ethiopia ay aada uga heshiiyeen muddo badan taas baa ku jirtay. Waxaa ka jira arrimo la xidhiidha securityga, waxaa arrimo la xidhiidha dhaqaalaha, way badan yihiin. Marka waa inaan ogaano in aanay ahayn isfahamkii ugu horreeyey ee ay Ethiopia iyo Somaliland galeen, kuwaas oo marnaba aanay dowladda Somaliland uga amar qaadanin Soomaaliya ama aanay ka helin ereyga ay u bixiyeen consent, oo hadda jeer uu ku celceliyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay annaga in consentna laga qaata ayay ahayd. Waxaa jira heshiisyo kale oo waaweyn oo caalamiya oo ay dowladda Somaliland iyo dowlado kale oo dunida laga ictiraafsan yahay ay galeen, sida mid aan ka xusi karo heshiiskii iyo dowladda Jamhuuriyadda Seychelles iyo Somaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa in maxaabiista la iswadaarsado. Qaar baa jira dowladda UK iyo Somaliland ay wada galeen oo ku saabsanaa iyaguna arrimo la xidhiidha dadka lagu xukumay UK ee la doonayo haddii xukunkooda dhammaaday in lagu soo celiyo Somaliland, sida iminka kan ay doonayaan inay dadkooda geeyaan muxuu ahaa waddankan Afrika ku yaalla bariga. Marka arrintan laba dhinac baan doonaya inaan si yaroo kooban uga warramo. Horta MOU-ga ilaa hadda public maaha, oo wax bulshada lala wadaagay oo dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia labaduba ay la wadaageen ma jiro. Laakiinse sida aan riboodyada ku arkaynay, waxaa ku qoran in dowladda Somaliland ama sida madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay maalintii shirka jaraa'id ay qabanayeen 1dii January magaalada Addis Ababa, in muddo 50 sano ah xaddi cayiman oo badda ah, inkastoona la cayimin weli meeshay tahay, laga kireeyo dowladda Ethiopia, iyagoo helaya access ah badda cas, waxaanay u isticmaalayaan arrimo la xidhiidha xagga ciidamada badda oo aan la ahayn muxuu ahaa wax ganacsi ah. Waraysiyo uu warayskii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu bixiyeyna waxa uu sheegay in ay dekedda Berbera isticmaali doonaan oo arrinta ganacsiga markay noqoto, ganacsi ahaan ay u isticmaali doonaan. Tani markaa waxay keenaysaa riyadii Ethiopia ee ahayd intaasoo sano ay ku riyoonayeen ama ay doonayeen ama ay ku hamiyayeen inay marun u helaan xilliga badda cas inay gaadhaan, In ay u rumowdo, iyagoo laakiinse aan ku helaynin muxuu ahaa si bilaasha, laakiinse ay dowladda Somaliland laftigeeduna miiska soo dhigtay arrimo daruuri u ah dadkooda iyo maaragtay iyo nolosha ummaddeeda, oo ay ka mid tahay inay dowladda Ethiopia ay aqoonsi rasmiya siiso Somaliland. Ereyga aqoonsiga isaga laftigiisa u baahan in wakhti badan laga sheekaysto, waayo wadamo badan oo dunida maanta ku yaala ma haystaan aqoonsi rasmiya, haddana dunida kale way la macaamilaan oo horumar ahaan iyo dhaqaale ahaanba way wanaagsan yihiin, sida tusaale ahaan Taiwan oo kale oo dunida kale oo dhan ka qoqoban, oo jasiirad yar oo uu go'doomiyey dalka dalweynaha Shiinuhu, oo leh annagaa naga mid tihiin oo annaga nagama go'i kartaan oo waddan gaara ma noqon kartaan. Ereygaas aqoonsigana aad baa looga warwareegaa waddamada aan la aqoonsanin iyo waddamada waaweyn oo kale, markay xataa la macaamilayaan waddamada kale aad bay uga meereystaan. 2019-kii markii aan difaacayay buuggayga PhD-ga Somaliland baan ka qoray jaamacadda Istanbul ee dowladda ay leedahay, afka Turkigaanan ku qoray. Muddo 7 bilooda ayay igu qaadatay inaan dib u edit gareeyo. Ereyada aan isku haynayna waxaa ka mid ahaa dadkii professorska ahaa ee buugga qiimeynayay, ereyga aqoonsiga oo kale bay yidhahdeen waa inaad ka saarto, jamhuuriyadda waa inaad ka saarto, Somaliland un kusoo koobto. Muddo dheer bay markaa igu qaadatay, waayo waxay iyagu ka warwareegayeen in ay Central Library-ga jaamacadda dowladdu ugu weyn ee Istanbul ay gasho mowduuc ka hadlaya Somaliland, jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiga Somaliland, madax bannaanida Somaliland, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ayay midna waxaabuu ahaaba safiir ka mid ah safiirada dowladda Turkiga ay u dirsatay waddanka Senegal, Professor Dr. Axmed Kawas, oo iminka laga bedelay maalmo dhoweyd oo gabadh kale lagu bedelay. "Maxaabaad Soomaaliya u kala go'aysaan?" ayay su-aashiisu isaga badanka ay ahaydba. Marka arrintan waxay keentay in ay qarax weyn oo kale ku noqotay siyaasadda Geeska Afrika, waayo qaab dhismeedka siyaasadda ee dunida markaad eegtay siduu isugu xidhxidhan yahay, Geeska Afrika oo kale haddii aad qaadato, adduunyadu waa block block. Marka blockgaas Geeska Afrika haddii aad qaadato, sibay siyaasaddoodu isku wada saamaysaa. Siyaasadda Eritrea waxay saameynaysaa regionka oo dhan, siyaasadda dowladda federaalka Ethiopia waxay saameynaysaa regionka oo dhan. Dabcan Somaliland oo iyadoo aan aqoonsi haysanin, Soomaaliya ay leedahay anagay naga mid yihiin, haddii ay Ethiopia ku dhiiratay inay tirahdo aqoonsi baan siinaynaa, waxay gelgelaysaa geopoliticskii qaabkii uu u shaqaynayay, shaxdu sidii ay markii hore u taalay. Dabeedna wax badan baa dhaqaaqaya. Taasaa keenaysa markaa inay Soomaaliya ka hadasho waxay u bixiyeen sovereignty, oo iyada laftigeeda haddii dib loo micneeyo aanan anigu shakhsiyan aaminsanayn Soomaaliya inay sheegan karto madax bannaani, waayo dowladdu waxay madax bannaani sheegataa marka ay dhul cayiman ay ka taliso. Shaqada koowaad ee ay dowladu siiso dadkeedana, arday kastoo dhigta political science-ka casharka koowaad baa lagu qaataa marka la qeexayo stateka, shaqada koowaad ee dowladdu qabataa waa inay ummaddeeda siiso nabadgelyo oo qofku nabadgelyo uu ku seexan karaayo. Dowlad aan nabadgelyana isiinaynin, meelay ka talisana aan la garanaynin, iyada laftigeeda intaas oo jilib u kala jajaban iyo reero iyo gobollo, sidey ku sheegan kartaa madax bannaanida muxuu ahaa Saylac iyo madax bannaanida muxuu ahaa meelo kaloo Somaliland ka mid ah annagaa leh? Way adag tahay in laga jawaabo. Haddii Somaliland xataa mustaqbalka la doonayo in dib loola midoobo Soomaaliya, yaa lala midoobaya? Ma wax lala midoobayaa Jubbaland, Galmudug, Banaadir? Yaa lala midoobaya? Iyaga laftooda baa kala wada dowladda, ma Puntland baa lala midoobaya? Marka arrintan critics badanna wuu ka yimid, saameyn badanna way yeelatay, oo xaggii gobollada aynu jaarka nahay, waddamada aynu jaarka nahay ha ahaato, in Soomaaliya laftigeedu ay tag maaragtay waddamo kale oo ay iyagu, maadaama ay uu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu kursigii Qaramadii Midoobay isagoo ku fadhiyo, aqoonsigii uu haysto, uu leeyahay Soomaaliya oo dhan, wixii la isku odhan jiray Somali Republic oo dhan anaa maanta ka taliya oo madaxweyne ka ah.
Wuxuu haystaa fursad ah inuu meelo badan uu albaabo badan garaaco. Suu lahaa albaab kasta waan garaacayna inagu, laakiinse albaab walba ma wada garaaci karayno. Laakiinse waxaan ku doodi karnaa inaanan ka mid ahayn Soomaaliya, in laba dowladood la kala ahaa, la kala baxay, Somaliland dowladnimadeedii iyo madax banaanideedii ay gaar la noqotay, separation ay samaysay wixii ka dambeeyey 91-kii, 60-kii, laakiinse xornimadeennii aan qaadanay oo rasmi ah. Iminkana aynay suuragal ahayn territorial integrity-ga uu sheeganayo inaanu Somaliland aanu. Marka arrintan waxaan qabaa inay Somaliland wax badan ay ugu jiraan. Aqoonsigoo keliya maaha MOU-ga, inkastoona aan dadka loo sii daynin, laakiinse xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan inaanu keliya ahayn aqoonsi, laakiinse items badan ay ku jiraan, oo uu ka mid yahay dhaqaalaha, oo uu ka mid yahay cooperation, oo uu ka mid yahay security, oo ka mid yahay ganacsi, oo uu ka mid yahay waxbarasho, caafimaad, dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay. U malayn maayo heshiiska MOU-ga ka horeeya inuu yahay wax yaroo kooban oo laba saddex page inuu yahay. Heshiis laftigiisa haddii uu soo baxana, waxaa laga yaabaa inuu noqdo 80 page, 90 page, 100 page baa laga yaabaa oo wax fara badan ay ku jiraan. Heshiiskii DP World iyo Somaliland ay galeen, isaga laftigiisa in dadku ay arkeen in kale ma hubo, laakiinse waa dhowr iyo 70 page, yani waa very comprehensive, ma ogtahay? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, buuqa iyo sawaxanka ay Soomaaliya samaynayso waxba kama bedelayo arrinkan, waayo dowladda Somaliland iyo dadkeeda ayaa mas-uul ka ah ummaddeeda meesha ay geynayaan, ciday la saaxiibayaan, ciday la heshiinayaan. MOU-yadii horeba cidi kamay hadale, kan maxaa oo uu keenayaa inuu, waayo ereyga aqoonsiga ayaa labada sida hadalladii Xasan Sheekh ka muuqatay maalintii dhaweyd, kama xumin in Ethiopia ayna dhaaftee, waxaanu aad uga xunnahay buu yidhi inay Somaliland ay aqoonsatay. Marka inkastoo kolley hadallada la isaga dambayn doono, xooga yaroo note baan soo sameeyey, laakiinse intaasaan kusoo koobaya. Aad ba mahadsantiin.
Waan u mahadnaqayaa Doctor Rashiid Maxamuud Nuur, Rashiid Gaaruf, wakiilkii hore Somaliland ee dalka Maraykanka, Doctor Axmed Faarax Iidle iyo Doctor Maxamuud Cusmaan Guudi. Aad iyo aad u mahadsan yihiin saddexdaa doctor. Idinkaan idin siin doonaa waxa ugu horreeyey oo horaanba hoosta igala hadlayey ninkan odayga garanka casle. Kadib baan soo gaari doonaa Maxamed iyo Puntland, Maxamed Ciise, waan soo wada gaari doonaa insha Allah. Waan siin doonaa.